Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Waxaan salaamaynaa ugu horrayn guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha shirkadda Golis iyo dhammaan bahda meediyada oo runtii aad iyo aad shaqo muhiima dadka iyo dalka iyo deegaankaba u haya. Intaa bacdigeed, waxaan rabnaa inaan halkan ku guddoonsiinno gaarigii muddada dheer la sugayey Cabdifataax Maxamuud Ow Cali, oo noqday ninka ku guulaystay dadkaa faraha badan ee u tartamayey, nasiibkiisu uu kulansiiyey, isagoo weliba telefoonkiisu xidhan yahay haddana lala sugay. Ninkaas ayaa waxaa weeyaan gaarigaannu maanta ku wareejinaynaa, waxaana guddoonsiinaya, haddii Alla idmo, guddoomiyaha gobolka ayaa guddoonsiinaya oo ahaa shakhsigii soo saaray oo nasiibkiisa ninkaas u hibeeyey. Insha Allahu isagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa innagoo dhan inuu u barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah mahad iska leh. Waxaynu saaka halka u joognaa xafladdii ballaarnayd oo xalay dhacday oo shirkadda Golis ay ku qabatay Hotel Safari. Runtii waxaynu u joognaa saaka in gaarigii xalay lagu guulaystay oo ku guulaystay Cabdifataax Maxamuud Ow Cali in saaka aynu halakan aynu ku wareejinno, furihiisana halka loogu dhiibo, isagoo ah shakhsigii u yeeshay nasiibka in intaas oo kun oo qof uu gaarigaas kala soo dhex baxo. Marka waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay kii ku anfaca Allah kaa dhigo. Shirkadda Golisna waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wax badan baa qabateen, maadaama aad dadka shacabka ah ee aad dib ugu soo celiseen cashuurta xoogaagii aad ka qaadayseen qayb ka mid ah. Marka Golis waa mahadsan tahay. Intan oo keliya maaha, in ka badan bay gobolka iyo degmada intaba u qabataa. Qardhana runtii waxaan ku ammaanayaa Golis saaxiib dhow bay la tahay ama gobolka Karkaar dhammaanba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaasna in looga soo dhowaado. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa u mahad celinaynaa. Haddeerna waxaan rabnaa inaad kelmaddiisa uu yidhaahdo Cabdifataax, furahana aynu ku wareejino si wada jira. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa hambalyaan halkaan ka dirayaa. Puntland oo dhan baa hambalyadaa u dirayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyaan halkaan ka dirayaa. Puntland oo dhan baa hambalyadaa u dirayaa. Shirkadda Golis baan u dirayaa. Dowladda Puntland baan u dirayaa. Shacabkeedaan u dirayaa. Anigoo ku qanacsan maanta aad shucuurteeda u kacsan tahay inaan gaarigaa la wareego. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa igu guulaysiiyey. Waana rajaynayaa, waxaan ka rajaynayaa shirkadda Golis inay mar labaad iyo mar saddexaad in lagu soo celceliso si tartanku u dhaco, marar kalena looga qayb galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.